Waa kuma Maxamed Xuseen Rooble? Hantidiisa waa imisa? Meeqo guri ayuu leeyahay? Carruurtiisana waa imisa? Dhammaan muuqaalka ayaa kaga bogan doontaa ee fadlan like dheh, siina share garee. Mahadsanid. Magaciisa saddexan waa Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu ku dhashay Hobyo, wuxuuna dhashay 1963-kii, waana 57 jir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan u magacaabay ra-iisul wasaare, wuxuuna bedelay Xasan Cali Kheyre oo xilka iskaga tegay 25-kii Luuliyo. Maxamed Xuseen Rooble ma lahayn waayo aragnimo dowladeed iyo sooyaal siyaasadeed, horeyna xil siyaasadeed uguma soo shaqayn. Haddii inta xilka loo magacaabin ka hor wuxuu la soo shaqeeyey Baanka Horumarinta dalka Germany. Sidoo kale wuxuu mashaariico horumarneed ka waday Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo. Sidoo kale wuxuu soo noqday technical advisor. Intaa waa hordhicii sheekadeenna. Haatanna waxaan gudagelaynaa noloshiisa gaarka. Aqoontiisa waa heerkee? Aqoon ahaan waa injineer bay-adda iyo badqabka kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinka bartay. Wuxuu wax ku bartay Muqdisho iyo Stockholm dalka Sweden. Waa qurbo joog muddo Sweden deganaa. Waa xaasle shan carruur ah ay u joogto, waxaan u dhaxdaa Marwe Hodan. Hantidiisa waa imisaa? Maxamed Xuseen Rooble hanti ahaan wuxuu haystaa 1,200,000 oo dollarka Maraykanka, taa uu ku sheegay inuu shaqsiyan uu leeyahay ka hor xilkana uu sheegay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay afar guri. Hal wuxuu ugu yaalaa dalka Sweden, labana Kenya, halka kalena wuxuu ugu yaalaa magaalada Muqdisho. Balwadiisa: Rooble ma lahan balwad sida qaad ama sigaar. Balwadiisa ugu weyn ayaa inuu subax waliba ordo, wuxuuna sidoo kale aada u daawadaa kubadda koleyga. Dabeecadiisa: Rooble ayaa ah nin aan xanaaqiisa aan badnayn, balantana ku fiican. Hase haatee waa dadka haddii ay xanaaqaan aanan soo noqon. Maxaadan kale aadan ka ogeyn Rooble, daawade? Waa ganacsada ku leh Dubay dukaamo. Sidoo kale wuxuu leeyahay shirkad taa oo ku taala Zambiya, wuxuuna shirko ku leeyahay dad madoobaa. Ku mahadsanid daawade la jaanqaadkan sheekadan gaarka ah. Aragtidaadana qaybta hoose nugula wadaag. Mahadsanid.